Aad iyo aad baan uga xumaanay. Halkaa fadhigaasi fadhi kale uga noqo. Baaqi baan weli kaaga fadhinaa, maanan quusan. Baaqii guud Ciisu waa sida ciidankoo kale. Waxaan kaa rabnay inaad sida ciidankan ula hadashid. Teeda kale, dadka aad leedahay way soo barakaceen oo halkaasay joogaan oo dadku waxbay haysan jireen, iminkana dhul kala yimaadeen aad leedahay. Waxa weeyaan xeerka maalmihii aan anagu berigaan kuu imanay, xeerka waxa weeyaan waad haysatay, buugtii xeerka waad haysatay. Waxaad og tahay in dhulkii, dhulka, ceelka, cawska, ogaaska, dhulka, cawska, ceelka, cawska, ogaaska, xeerka iyo gaashaanka inaan la kala lahayn waad og tahay ogaas. Waxaa soo raaca martida, martibaa soo raacda. Martidana qofka berin waaye 15 halaad bay ahayd. Xeerkana waxaa ku jirta cidba cid magan looma noqdo. Dee dadku dhulkoogay yimaadeen, dee dadku dadkoogay u yimaadeen, dhulka ay wada lahaayeen bay yimaadeen, ogaaskoogii bay u yimaadeen. Hay mid shilin siisiya mid shaah siisaba, dadku dhulkoogii bay yimaadeen. Ee taas inaad ku baaqdid ma ahayn. Weli maan quusan. Waxaan kaaga fadhinaa anoon hadalka waxa weeye aanan ku daahaynin inaad baaq guud aad noo jeediso. Weli maan quusan, laakiin fadhigaas fadhi kale ogaas uga noqo. Sidii ogaas Xasan Xirsi Allah u naxariistay inaad noola hadashid baan doonaynaa, inaad amar guud bixisid baan la doonaya. Laakiin si qof iska soo yar fadhiista un aad u hadasho, aad baan uga xunnahay, taana waan diidnay. Taas waa halkaa. Maxamed Aadan Bilaan usoo noqonaya. Maxamed Aadan Bilow, dee nin walaalkayaa tahay, nin marna saaxiib aan ahayn baa tahay, nin iga weynna waa tahay. Waxa weeyaan waxaad ahayd nin xaq iyo xaquuqda ka hadla, nin dadka u hadlaad ahayd, nin dadka iyo maatida iyo dadkii qof allo qofkii daciifa waxa weeyaan u hadla oo u heegan baad ahayd. Waxa weeyaan cimaamaddu yayna kaa dhicin, maradaaduna caddaan bay ahayd, yayna kaa wasakhoobin baan ku leehay. Adiga intaa kuuma dhaafay. Halkii waxaan kaa rabaa saaxiibka Aadan Allaale, halkii booskiisii baan kaa rabaa. Kaalintaasaad haysatay, booskaasaad la haysatay, waxa weeyaan hoos ha u soo degin baan ku leehay. Qadhaan iyo wax yaroo jilicsan inaad ku wareegtid maahayn. Waxaan ku leeyahay maradaadu nadiif bay ahayd, yayna kaa wasakhoobin, dhiiqa yaanan lugaha lagu gelinin. Intaa adiga kuma dhaafay. Ogaaskana waxaan leeyahay fadhigaa fadhi kale uga noqo. Sidii ogaas Xasan Xirsi baan kaa rabnaa, ku daali maayo. Nooma cuntami waxaad ku baaqday ogaas. Weli maan liqin waxaad ku baaqday, weli haaddaa nooma cuntamin. Si guud u baaq, dadka iskugu yeedh, adaa ka mas-uula ilaahay intay ka sokayso, cidba ha ka biqin, cidba ha u aaba yeelin. Maanta waa la kala fadhiyaa. Itoobiyada aad sheegaysid, aad waxa weeyaan sida siyaasiyiinta aad noola hadlaysidna, waxa weeyaan Etoobiya waxaan ku yidhi gabalkaasay tahay, gabalkaasay noqota, wataa sii kala socota, wataa cududda adeegsanaysa, wataa waxa weeyaan muruqeyga ku daaqda, wataa maalin walba isla inay si mowd ku buuxo. Waxa weeyaan si guud noola hadal, si guud noogu baaq, saan dhulkii iyo dadkii aan u helno. Waa la soo celin karaaye, ku baaq baan leeyahay, afka furaan ku leeyahay, ka daaha siyaasadayn baan ku leeyahay. Intaa kuuma dhaafay. Waxaase kuu sheegaya inaan aad iyo aad uga xumaanay. Waxaan usoo noqonayaa maanta dagaalku marxaladdu meel xun bay maraysaa. Marxaladdu maanta Marxaladdu maanta meel xun ayay maraysaa. Marxaladdu maanta meel xun bay maraysaa. Ay gaadiya. War waxaad u jeediin waxa weeye waa Itoobiyadii. Waxaa sii kala yaacaya. Waxa dhinacan aad u jeedaan waa dhallinyartii, waa dhallinyaradii jaamacadda dhiganaysay. Dagaalkiibaa qabsaday, dee way ka tegeen meeshii, waana kuwaa sii socda, burahaasayna galayaan. Ciidanka Itoobiyana waa kan, qayb libax baa la qabtay, qayb libaax baa la qabtay. Waxa weeye, war dagaalku intaa ma ku joogayaa? Dagaalku intaa ma ku joogayaa? Waa may. Dagaalku Amaara kuma joogayo, uu soo dhaafayaa, uu ballaarhanaya. Markaan saadaalinay, dagaalku intaa kuma joogayo, wuu soo dhaafi. Xukumad walbana waxa weeyaan, ama ta Cafarta ha ahaato, ama ta Amaarada ha ahaato, ama cid kale ha ahaato, ama ta Adzaaba ka arrimisa ha ahaato, ama ta Soomaalidana, meesha way ka baxaysaa. Kilalka waxa weeyaan, maxay ahayd, Canfartana ku joogi maayo. Waxa weeyaan markii xukuumaddaasi in waxa weeyaan laqaqabta, ina ay ka tagta meesha, ina ay shacabka isku ekaysiiso, uu soo dhaafaya. Halkaa kuma joogi. Ma halkaasi ku joogi? Waa meyi, uu soo dhaafaya. War waan salaamayaa, si guud baan nii wada salaamaya dhammaantiin, anoon isoo koobi karin. Dagaalku intaa uu ka weynaanaya, uu ka ballaarnaanaya, uu soo dhaafaya, dowlad deegaanka uu imanaya, ilaa wuxuu saamaynayaa Jabuuti buu saamaynaya. Sidee buu u saamaynayaa dhulka? Kow, horta gaadiidku way yaraanayaa, gaadiidka si ay isku xidhan horta aad bay u yaraanayaan. Quuta daruurigu waxa weeye cirku isku shareeraya. Waa waxyaalo runa waxaan igala hadlaya. Quuta daruuriga haddaad moodaysin Amaaroo kaliyaata inay waxa weeyaan ay dhulka galayso, cid walba dhulkay galaysaa. Waxa weeyaan kaabaduhu waxa ku dhici doono, hubabkaa ku dhacayo, oo waxa weeyaan sidii gaadiidku iskugu gudba aad bay u adkaanaysaa. Xadhkaha kooraanka oo kaleyte waxa weeyaan leyrhku 90% waa maqnaanaya, isku socodkii uu yaraanaya, kala shiki baa imanaya, magaalo magaalo looma gudbi karo. Hay, biyo la'aan baa dhacayso, adeeggaa yaraanaya. Markaa dadkeenna waxaan u baaqayaa, war dagaalku Cafarna kuma joogayo, Adsaabana kuma joogayo. Waxa weeyaan inkastoo laga shiki qabo Adsaaba dhiigga ugu badan, Ilaahay aa naga hayo sharkiisa, dhiigga ugu badan inuu ku daadanayo, waayo Amaaro hubka waa laga dhigi karaa, Canfarna waxa weeye hubka waa laga dhigi karaa, laakiin nimanka uu Abiy Axmed hubeeyey ee aan hubka laga dhigi karin waxa weeye waa nimanka Oromiya. Halkaasaa laga shiki qabaa dhiigga ugu weyni inuu ku daadanayo. Iyaguna waxay odhanayaan no, annagaa qabsanayna Adsaaba. Iyaguna waxay odhanayaan seed u qabsanaysaa Tigreegana? Halka kaasaa ugu daran, kaasaa looga baqayaa, dhiigga ugu weyn ee daadanaya waa kaas. Oromana waxay leedahay layma yidhaahdo, nimanka kalena waa kuwan dee madaxa adag ee soo socda oo layma yidhaahday leeyihiin. Taas annaga danteenna maaha, laakiin waxaa danteenna ah kow inaad waxa weeyaan waxala wixii aad diyaarsan kartaan aad iska diyaarsataan. Inkastuba haddana nii soo dhoweyn, waxa weeyaan wax walba oo lagu sii talagalaa. Iminka sida tariigoo kaleeta, tariigaanta qofku waa inuu ama tooshka aad u taqaanaa ama bayteriyaasha inaad soo urursato, ood waxa weeyaan dhowr darsin aad iska haysato. Hodhow dhibaataa dhici karta. Iminka dad badan bay ku dhaceen, Canfarta way ku dhacday, Amaarada way ku dhacday, xataa Tigreega qaar way ku dhacday. Mugdi buu qofka ubadkiisa la aadaya, wuu la cararaya, ma haysta toosh. Tariiga ama tooshka saa u taqaanaan, waxa weeyaan qoryahaad kaga leexinaysaa, abeesadaad kaga leexinaysaa, Wax walba ayuu kuu qabanayaa. Alaabtaad mugdiga ku urursanaysaa, maya dhurwaagii doonaya inuu carruurta kaa cunaad ayaad kaga iftiiminaysaa. Aad iyo aad tooshku aad buu u muhiimsan yahay. Waxay ahayd Ukraine markay dagaalku dhacay, waxa ku caawisay Jarmalka, aad iyo aad uga caawisay xagga tooshashka, waayo leerarkii hubka ku dhaco way hawada ka bixin. Kolkaa waxaan nii sheegayaa taasi waa halkaasi. Quuta daruuriguna waxa weeyaan isaguna waa muhiim inuu cid walba ay iska haysato. Oo halkan markuu karoonuhu dhacay, wax walbaa lasoo gatay oo guriga la dhigtay. Waxaa dhici karta, sababtoo ah waxaa dhici karta bandow, bandow baa iman karta markii shiki galo dowladda, bandow bay soo rogaysaa. Kolkaa waxyaalahaasoo dhan baa jira. Laydhku waa lagama maarmaan, tariigeer ama tooshka saa u taqaanaa yare gacanta lagu sito waa lagama maarmaan, iyo baytarigiisii. Waxa weeye gaadiidda ninka haystana waa inuu waxa weeye gaadiidkiisa iska sii habaysto, ugu yaraan wuxuu doonaa ha haysto. Kuwa miyiga dameer ha haystaan, awr ha haystaan, kuwa miyiga xataa waa inay iska diyaarsadaan. Kuwa magaaladana waxa weeyaan wixii baabuur iyo waxa weeyaan ama bas wado ama baabuur hayso ama baajaaj wado, waa inaad adiguna ay kuu dhowaato mar walba, ama baaskiil ku carar, waa inaad waxuun haysataa. Taasi waa halkaas. Dagaalkuna waxa weeyaan keliya qoomiyadaha hadda cirifka ama amaaradahan idhaahda ama lascafarta kuma joogayo, uu ka ballaarnaanaya oo hadduu sii socdo weeyaan. Inkastoo waxa weeye dagaalku sidiisaba uu yahay cimilo, uu isbabedelo, sidaad moodaysid yuu noqon waayayaa markuu doono. Hadduu doono kuwaasaa la jebin, hadduu doono kuwan baa la jebin, oo waxa Adisaabe la dhex jooga maad arki, ama waxa weeyaan Baqala la dhex jooga maad arki, ama waxa weeyaan ama Gondar baad arki ka dhex arkaysaa. Waxa weeyaan waa cimilo, anoon ku daalin sida cimilada isku babedela. Kolkaa taasina waa halkaas. Waxaan usoo noqonayaa dhammaan dadkii halkaa kusoo barakacay, weli halkaa jooga mooyaane, sidii ay waxa weeyaan u jooga la yidhi bay u joogaan, laakiin wax loo qabtay ilaa hadda way iska yaryihiin. Dad waaweyn baa ku jira, dad waxaa ku jira, dad uurlaa ku jira, waxaa ku jira maamooyin waxa weeyaan aan kici karin baa jira, dad xanuunsanayaa jira, dad rasaastu dhegaha ka qaada baa jira, dad dadkooga ka murugaysan baa ku jira. Marka in iyadana isha lagu hayo weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa labada degmaan usoo noqonayaa. Labada degmo dadku inta badan way ka qayliyeen, mujrimiintu way ka qayliday, munaafiqiintu way ka qayliday, kadaabiinta soo gasha miidiyaha way ka qayliyeen, kuwa jecel mar walba dadkaasi inay liitaan, kala burburaan, baaba'aan, ay cidbe cid ay u teginna way ka qayliyeen. Mujrim oo dhanba uu ka qayliyey, saaqid walba way ka qayliyey. Kolkaa waxaan u sheegayaa labada degmo, war dagaalka dee halkaas dagaalkii ka dhacayay haddaad dee inigu aad sidaad moodayseen ma aha dagaalkaasi. Annagaa taaka taaka ula soconayna, walaa cundhufadeeda, walaa caddaytideeda, walaa meel walba. Dhaawaca ninka halkaa ku dhaawacmo, malaha dee ilmaadeeradiin ma dhaawacmin baan u malaynayaaye, dhaawaca qofka halkaa ku dhaawacmo waxa weye dhexda naftu kaga baxaysay. Dee degmada lagu yidhi halkanaan degmo kaaga dhigaynaa, maxaad u diidday? Maxaad u diidday? Dhulka iyo degmada ha isku xidhina, maxaad u diidday? Dee in hawshu saa u socotay, dadku saa u barakacaan baad jeceshahay, soo maaha?